Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha xiisadda kasoo qayb galay aad baan u salaamaya. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Xiisaddeena caawana waxaynu ku eegi doonaa, haddii aan la idmo, sideebaa ardayga raba inuu ka mid noqdo akademiyadda Somforex Academy sideebuu uga mid noqon karayaa. Sidoo kale waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii aan la idmo, waxyaabaha aad ka heli doontid marka aad ardayga noqotid iyo qaabkii aad noola jaan qaadi lahayd, insha Allah. Arday kastoo markaa cusub, asxaabta cusub, waxaan ka codsanayaa inay markaa buug iyo qalin qaataan oo waxaan ka hadli doono inay markaa note garaystaan, si ay markaa su-aalaha ay qabaan marka xiisadu dhammaato ay markaa chatka kusoo qoran oo inoo weydiiyaan. Waa u mahad celinayaa marka hore macallimiinta iyo leaderada panelka saaran, iyagoo habeen iyo maalin u taagan inay ardayda Soomaaliyeed caawiyaan, waktigoodana siiyey. Guulaysta idin leeyahay. Waayahay, haddaan markaa aan presentationka bilaabo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Somforex Academy waa school ama college, hadba kaatuntu leh, lagu barto cilmiga loo yaqaano forex. Qodobkaas hadduu cad yahay, one one isoo qor, insha Allah. Waa maxay Somforex? Waa akademiyad ama school lagu barto cilmiga loo yaqaano forexiska. Intaasaa qeexid kugu filan. Akademiyadan waxaad ku oran doontaa, haddii Ilaaha idmo, guud ahaan cilmiga forexiska bilow ilaa dhammaad wixii Ilaahayna baray. Muddo hadda 3 sano ayaanu qiyaastii ku dhex jirnaa barnaamijkan. Timeka intaa leegna waxaan isugu jirnay time aan cilmigan baranaynay, time aan ardayda wax baraynay iyo time annagu aan ku shaqaysanaynay, intaba isugu jirnay. Qof kasta oo markaa nagu cusub oo raba inuu nagu soo biro, oo laga yaabo caawa aan berino isdiiwaan geliyo, wuxuu la kulmayaa markaa team 3 sano soo shaqaynayey oo suuqan kusoo jiray, khibrad fiicanna u leh ayaad la jaan qaadi doontaa, haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabaa marka halkaa inaan meesha ka saaro. Haddaan nahay Somforex Academy, ma nihin team dadka lacag ugu shaqeeya ama shirkado lacaga ururiyo lacaga ku shaqeeya. Horeyna umaanan ahayn, haddeerna ma nihin. Qodobkaas kale hadduu cad yahay, isagana three three soo qor, insha Allah. Just waxa weeye waa school lagu barto cilmigan forex. Su-aalaha la weydiiyey ka mid taasi waa school lagu barto cilmiga forexka weeyaan. Waa ka madax bannaannahay waxaa kale oo dhan. Horeyna umaanan ku jirin, haddeerna kuma jirno. Ilahayna solansiiye ayaan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waaye, waxaad naga heli doontaan markaa cilmi dhammaystiran oo kaasoo yeelan doona levello waxbarasho, oo ardaygu markuu naga mid noqdo lagu dari doono leveladaas waxbarasho, isagoo markaa heli doona caawimo iyo supporting ee joogto ah. Ardaygu marka uu isdiiwaan geliyo wuxuu ku talagelayaa toddoba level oo waxbarasho uu mari doono ayuu haddeer qorshaha kusii talagelaya. Haddii aragti inaad naga mid noqotid, toddobada level ayaad isu diyaarinaysaa inaad markaa martid ayaad isu diyaarinaysaa. Waa waddada guusha, waa waddada aan ku guulaysanay, alxamdulilah, ee aanu ku faraxsannahay, adigana aan ku leenahay haddaa aragtid inaad suuqan farxad uga shaqaysatid, toddobada wadda keliya soo mar. Waddada koowaad wax kale maaha, waa inaad barato casharada basicga ah. Sidoo kale xiisaddan waxay aad u anfacdaa ardayda maalmihii u dambeysay isdiiwaan geliyey, sida maanta ama shalay ama doraad baan rabaa laftigoodu inay nala jaan qaadaan. Marka ugu horreysa marka ardaygu isdiiwaan geliyo, waxaa lagu daraa qol la yidhahdo level 1 basic forex oo le wadada cagta saar. Qolkaasi ardayga waxaa lagu baraa oo uu ku diyaariyaa casharada basicga ayuu diyaariyaa ee loo yaqaano aasaaska cilmiga forexiska. Markuu baseka iska dhiso, maclimada ayaa gacanta ku haysa oo ardayda casharka ka dhegeysata, islamarkaana checking marisa. Kadibna haddii aad ku baastid imtixaanka ay kaa qaadi doonto, waxaad u gudbi doontaa levelka loo yaqaano level 2 ee technical analysis. Waxaadna baran doontaa markaa toolska iyo agabka suuqan loo baahan yahay inaad ku geshid, iyo sidoo kale qaabka farsamahaan suuqan loo taxliiliyo iyo istaraatiijiyooyin ayaad ku arki doontaa suuqan looga shaqaysanayo. Levelka labaad haddii aad markaa fahantid, waxaa jira markaa maalimad markaa mar kale checking ku marin doonta, casharadana u diri doontid, su-aalahana ku weydiin doontaa. Haddii aad markaa tahay arday fahmayna, ku gudbin doonta levelka saddexaad ee loo yaqaano level 3 ama intermediate level, oo ah level ardaygu hadduu soo galo lagu barayo inta badan sida uu suuqan isaga ilaalin lahaa, maadaama suuqan khatartiisu ay aad u fara badan tahay oo inta aad faa'iida ka filas in leeg la khasaari karayo. Waxaad u baahan tahay markaa inaad risk managementkana baratid, xoogga lagu saarayo, iyo sidoo kale istaraatiijiyooyin fara badanna wuu ku baran doonaa ardaygu levelka intermediate levelka. Levelkaas sidoo kale haddii aad ku guulaysatid oo aad casharada diyaarisid, waxaad u gudbin doontaa oo imtixaan ku marin doonaa macallin ka mid ah macallimiinta Somforex oo xilligan gacanta qolkaas ku haya.
Kadibna waxaa u gudbi doontaa haddaad ku baasid levelka loo yaqaano level 4 oo ah advance level, levelka ugu sarreeya waxbarasho. Levelkaas advancega ah ardaygu haddii uu markaa ku guuleysto oo uu diyaariyo, wuxuu ku baran doonaa levelkaas qaybaha ugu badan ee loo yaqaano market structureka, qaybta loo yaqaano chart patternska. Wuxuu kaloo ku baran doonaa qaybaha loo yaqaano market geometryga iyo culum kaloo aad u fara badan buu levelka afraad ardayga ku baran doonaa. Hadduu levelka ardayga ku baasana, marka wuxuu u gudbi doonaa levelka shanaad, level 5. Wuxuuna u dhaqaaqi doonaa markaa inuu accountnada koriyo. Inta haddaa ila fahanteen, 44 chatka igu soo qor insha Allah. 44 chatka igu soo qor haddaad intaa ila fahantay. Haddaad su-aal ka qabtid, waad weydiin kartaa insha Allah. Okay, ardayga marka afarta level markuu dhameeyo, miyaan ka hadhaynaa haddaan nahay baaweynta Somali Forex? Maya, ardayga waa lala soconayaa ilaa uu cagihiisa isku taago oo weliba uu rucle marka hore intuu noqdo, marka dambena uu fagax orod taabanayo, la sii deyn maayo. Waxaa loo dirayaa marka levelka shanaad oo lagu caawin doonaa inuu ardaygu demo account koriyo 2% 10 maalmood oo isku xiga. Ayaa waxaa la rabaa suuqa inuu faa'iido ka keeno. Optionkaas ayuu ku baasi karaya oo levelkaas wuxuu ka gudbayaa account la korinayo. Casharna laga dhegeysan maayo, su-aalna la weydiin maayo, account la korinayo ayaa laga rabaa. Marka waa demo account. Sidoo kale haddii optionkaas, option kale ayuu markaa haystaa oo baa halkan ku qoran FTMO challenge ayuu mari karaya, ka freega ah, free trialka 14 maalmooda ayuu mari karaya. Hadduu kaa ku baaso iyo hadduu ka labadanba mid kamid hadduu ku baaso, ardayga level 5 waa uu dhaafaya si xaragale. Wuxuu u tegi doonaa levelka loo yaqaano level 6, dhanka hawada ayuu soo bixi doonaa. Level 6 markuu ardaygu yimaado, waxaa looga baahan yahay inuu ardaygu demo account koriyo 5%. Saddex step boqolkan uga gudbi karaya. 15 maalmood isku xiga inuu demo account 5%, kan hore 2% aha, yacni 15 maalmood isku xiga inuu 5% accountka korin karo ayaa rabaa oo faa'iida suuqa ka qaadi karayo. Finally, 15-ka maalmo ka dhamaato, total lacaga ayaa laga rabaa uu soo bandhigayo oo laga doonayo. Taas waa step. Stepka labaad uu haysto ardaygu waxa weeyaan inuu real account cabaysto oo 3% uu real account ku shubto, dabeedna 3% real account uu koriyo muddo gaadhaysa 15 maalmood oo isku xiga. Optionka saddexaad ardaygu haysto level 6 ka gudbi karo waxa weeye FTMO challenge. Kan wuxuu free trial FTMO challenge oo step 1 ayaa jira. Challenge 1 kaas ayuu maraya. Hadduu maro saddexda option, kii uu isagu jecel yahay ayuu ardaygu dooranaya oo uu ku gudbayaa oo level 7 ku aadaya. Mid ka mid ah hadduu ku gudbana, wuxuu aadi doonaa marka level 7 ayuu markaa aadi doonaa. Inta haddaad iga haysaan, 55 commentiga igu caawi insha Allah. Commentiga igu caawi 55. Maasha Allah, guuleysta. Commentigiina waa ujeedaa, maasha Allah, maasha Allah. Deeq Binale, Saacid, Jamaal, Axmed, Maxamed Deeq, Cabdixakiim, waxa weeye tirabeel, maasha Allah. Tiradu waa ciidanka maanta. Waaya, qodobka toddobaad waxa weeyaan ardaygu waxuu korin doonaa haddii aan lidmo halkan yimaado laba option keliya haystaa. Real account malkan demo account markan ka socon maysa level 7. Real account inuu 5% koriyo, 5% inuu real account koriyo, gacanta uu fadhiisiiyo, ama option kale waxa weeye FTMO inuu verificationka step 2-ga inuu dhaafo. Labadaas option keliya ayuu markan haystaa. Marka kadib waxaa doonaa marka levelka sideedaad oo ah relax and work easily, raaxayso, be happy, si deganna markaa suuqan uga shaqayso adoon wax walwala ama wax cabsi aysan ku haysan ayaad halkaa imaanaysaa. Haddaba su-aashan ku weydiin waxa weeye, yaa diyaar u ah inuu waddadaas maro? Yaa diyaar u ah caawa inuu waddadaas maro? Maxamuud Food Cabdi ayaa su-aal weydiiyey. Haddaan kaaga jawaabo, waxa weeye real accountka waxaa laga rabaa 20 maalmood oo isku xiga, waa 20 days weeyaan. Verificationkan FTMO-guna waxa weeye bil buu chance yaa ugu badnaan, 10 maalmoodna qofku wuu kaga gudbi karaya. Yaa diyaara haddaba inuu waddadaas maro? Waddadan haddaba waxay leedahay qodxaan, waxay leedahay caqabado, waxay leedahay wax fara badan baa hor yaalla. Ardaydana waxaa laga rabaa inuu ardaygu hadduu hadda cusub yahay iyo hadduu rabo inuu nagu soo biiraba, waddada aan marinayno waa waddadaas weeyaan. Waddadaas qodxaanta leh haddaad mari karaysid, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Leaderkii markaa linkiga ku siiyey ayaad la xiriirsaa oo ku diiwaan gelinaya. Dhammaan tiimweynaha Somforex waa one family weeyaan. Marka leaderkaa doontid la xidhiidh, waddadaas ayaan ku haynaa. Haddaad waddadaas diyaar u tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Waddadaas maxay kaa doonaysaa adiga oo keliya? Waxa ugu muhiimsan kaa doonaysaa waa maxay? Yaa isoo qori karaya? Maxaa ugu muhiimsan oo lagaa doonaya? Kow, horta internet inaad haysatid. Labo, dabcan mobile waad haysataa. Waxaa kaloo fiican inaad laptop ama computer aad heshid. Saddex, inaad diyaar u tahay inaad wax baratid. Suuqan igu soo orod maaha, lacag malaayiinan ka rabaa. Waxay ka horeysaa Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Dheefay xaggaa taallaa." Maxaa la yidhi? Dheefay xaggaa taallaa. Dheeftii baa way hadasho, waxay tiri baa la yidhi, maxay? Dhib dabadii ayaan allaa, dhib dabadii. Marka waxaa weeye meelahan inaad ku dhiiqata lama rabo oo level one kan aad bustaha dhigatid. Arday baa laga yaabaa inuu su'aal weydiiyo, yidhahdo, "Macalin, bil ma ku gudbi karaya?" Wax kaa hortaagan ma jiraan. Haddaad bil gudbisid, cid ku weydiinaysa ma jirto, gudub. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Un wax shuruudaha ruleska lagaa rabo keliya inaad ka soo baxdid, inaad waxaan fahantid un baa lagaa rabaa bis. Timeka intaad doontid ku gudub. Haddaad bil ku gudbi kartid, haddii laba ku qaadan karto. Normally 90 maalmood baan ku qiyaasnaa ardayga dadaalaya, waa ardayga fagaxa ah, 90 days ayaan ku qiyaasnaa inuu waddada ord ku maro. Marka haddii aad mashquul tahay amaba dadaalkaagu yar yahay, iska loox jiido, 6 bilood ha kuu qaato ama 9 bilood ha kuu qaato. Haddii aad suuqa rajo fiican ka leedahay, waa in aad u diyaar garowdaa in aad waxbarasho iyo samir iyo dadaal aad la timaadid. Warkaas macad yahay mise ma cadda? Warkaas macad yahay, maasha Allah. Waar mise warka hadla waaya. Marka maalin walba maxaad aragtaa? Ma aragtay arday fagax ah oo level 1 ka gudbaya, 2 ka gudbaya, 3? Bal adigu waxaad indhaha ku aragtay chatka kusoo qor. Xitaa haddaan isdiiwaan gelin, YouTube-ka ku aragtay kuwa 4 ka gudbaya, kuwa 5 ka gudbaya, kuwa 6 ka gudbaya, kuwa 7 ka gudbaya? Indhahaga ma saartay? Indhahaaga ma saartay? Wax badan ma aragtay? Yes. Haddaba waxa lagaa doonayo waxa weeye, ardaygaasi imise bilood buu ku dhashay halkaa maray? Imise bilood buu ku dhashay ardaygaasi? 9 months. Normally 9 bilood soma? Maxaa laga rabaa markaa? 9 months. Marka haddaad tidhaahdid mari kar maayo, ka war waddadaas la tijaabiyey ee la maray, hala turanturoodo, qof waxaa kusii mudaan waa la maray. Soo ma rabtid inaad guulaysatid oo happy noqotid? Maxaa kaa hortaagan marka inaad waqti gelisid oo aad wax baratid? Marka haddii aad waddada diyaar u tahay, waqti ha iska lumin, caawaba isdiiwaan geli ayaan koran lahaa. Caawaba waqti ha iska lumin, waqti ha iska lumin ayaan koran lahaa. Waaya, intaas aan kaga baxo. Waxyaabaha kale, taas waa qaybtii waxbarashada iyo qaabkaad u mari lahayd. Maxaa ku saacidaya? Waxaa jira Zoomam joogto ah oo aanu qabanno maalinkii. Hadda Zoomka habeenkii 9-ka fiidnimo isagu aalaaba wuxuu ku saabsan yahay waxyaaba common ah, laakiin Zoomam waxbarasho waxaa jira joogta oo la qabto iyo kuwo live signals ama live trade ID ayaa jira. Waxbarasho iyo signals ba jira oo maalinkii waxaa laga yaabaa ilaa 6 saac ama 7 saac oo isku xiga in Zoomam waxbarasho la galo, levela kala duwan. Ilaa 4 saac oo ka mid a macallimiin baa waxay bixiyaan signals oo keliya, oo macnihii tusoo taabsi suuqii intay ku dhex geeyaan, miiska kugu saaray oo kuu qalaya oo kula falanqeynaya, oo waxay xitaa qaataan aad la qaadan karsid, adigoo lagaa rabo inaan signal keliya aadan isku hadlaynay, sida loo qaadanayo signalka inaad baratid, si aad adigu signalka markaa u samaysatid oo aad xor u noqotid. Qodobkaas hadduu cad yahay, 5555 igu caawi insha Allah. Waa hagaag. Waxaa jirta fursad market opportunity ah, habeen baan si gaara iyadoo uga hadalnaa, oo dhalinyarada doonaysa inay shaqa abuur ka dhigtaan xagga marketingka ama hogaaminta. Horta qof doonaya hadduu ku jiro, yaa xiiseeya marketingka ama hogaaminta oo jecel inuu magac yeesho oo leader noqdo? Arday badan baa soo qortay, maasha Allah, naga jecel. Fursaddaasina way jirtaa. Marka habeen gaara ayaan kaga hadalnaa hogaaminta oo tababar aan ka bixinaa. Habeen gaara ayaan hogaaminta ka hadlaa, tababar ka bixinaa. Habeenkaas isku day inaad soo geshid habeenka hogaaminta haddii aan laydmo. Waaya, haddaba ardayga raba inuu naga mid noqdo eele caawa waxaan rabaa inaad ka mid noqdo, waxa uu isku diiwaangelin karaa oo nooga mid noqon karaa oo keliya qiimo gaadhaya $90 oo keliya, $90 oo keliya. Bishiina waxaa lagaa doonaya hadday ku dhamaato upgrade account $90 baa lagaa doonaya. Adiga ayay kugu taallaa dadaalka iyo inta bilood ay kugu qaadan karto waxbarashadani, laakiin intaas ayaa fee la qaadaa. Maasha Allah, soo qora. Qiimaha aad baa laydinku jebiyey, anagoo eegana markaa duruufaha dhalinyarada haysata. Awl hore wax badan waynagii sheegi jirnay, maanta talo maxaa la sheegi? Maanta maxaa la sheegi? Ka hadli maayo haddeerta, ku noqon maayo mawduucaas, ku noqon maayo, laakiin $90 keliya ayaad isku diiwaangelin kartaa oo aad uga mid noqon kartaa tiimkan Somali Forex. Waxaasoo levelana waad maraysaa, waa lagu caawinayaa, waana lagu garab qabanayaa, lagaa hari maayo ilaa aad cagahaaga isku taagtid oo weliba aad ruclo intaad dhaaftid, inaad fagax noqotid oo aad orod tiraa isku filaatid, cidi kaa hari mayso.
Waa lagu caawin xilli kasta. Waaya, intaan idiin mahadnaqin, waxaan kusoo ururinaya oo kale, waxaa jira sidoo kale qol signals ah oo Telegram ah oo arday oo dhan ay ku jiraan, oo ardayda wixii signal ah, wixii Zoom la gelayo, wixii information ah loo soo dhigo. Qolkaa magaciisa ayaa isoo qori karaya oo ardayda hawada nagala socotee 99 usoo qori kara qolkaa magaciisa, si ay usii ogaadaan, oo markay soo galaan isla caawa u yidhahdaan qolkaa hana lagu daro qolkaana, say u yidhahdaanba markiiba. Ardayda hawada aad baan u jecel nagala socota, iyagoo update ah ayay markiiba soo galaan. Waxa weeye waa arday aad active xaqiiqatan u ah, in badan kor nagala socday. Qolkaas maxaa leedaha? EWL, maasha Allah, Easy Way Learn Signals Room ayaa leedahay, waana Telegram. Qolkaasi EWL Telegram ayuu caan ku yahay qolkaasi, insha Allah magacaasoo hadda wataa qolkaasi ayaa ardayga lagu daraa. Waxaa kaloo jira, rabaa inaan u sheego ardayda cusub xitaa haddeerto dhawaan isdiiwaan gelisay. Waxaa jiray maanta tartan aan bilaabay. Tartankaas yaa la socday qofkii wanka galay oo ardayda loogu talagalay, oo aan rabno ardayda Somforce aan ku qiimeyno bishiiba ardayga wanka gala number one yaa ah, abaalmarina la siin doono haddii aan la idmo. Haye, ardaygaasi talow yaa ii sheegaya maanta wanka haystay? Ardaydii maanta xisada duur ku jirtay, maasha Allah, maasha Allah, waa lay soo qoray Deeq Binaal, ninkaas macalinkaas waa fagax. Liider Suhayb wuxuu yidhi kaalinta afraad baanu galay, maasha Allah. Wuxuu ahaa ardaygaasi Cabdilaahi Liibaan ayuu ahaa, laba dhibcood ayuu kaalinka koowaad ayuu galay. Sidoo kale saddex arday oo kale ayaa kaalinka labaad wada galay, kaalinka labaad oo uu ka mid yahay liiderkaas, maasha Allah, Suhayb Cabdiraxmaan kaalinka labaad buu galay. Marka taasna waxa weeye, haddaan wax yar iituso, Excel sheet ayaan u diyaariyay ardayda, waa kan halkaasaan idii diyaar insha Allah. Recordkiina halkaasaan ku qori doonaa. Soo ma jeedan? Afartan arday ayaa maanta, ardaygaas ayaa wanka galay, saddexdan arday kalena waxay galeen kaalinka labaad ay wada galeen, hal hal dhibic bay haysteen. Marka maalmaha la tartamayo halkan aan ku qoray, berri wuu jira haddii aan la idmo, wiiganna wuu soconayaa. Saddex casho fasax bay noqonaysaa, Jimcaha, Sabti iyo Axadda. Haddana wuxuu dib bilaabanaya afarta cashe kale isku xigta, haddana saddexa kale fasax la gelayaa, 28, 9, 30-ku marka dhammaan doonaa. Wadartu halkaasi kasoo bixi doonta. Ardayga wanka galaana wuxuu collegeka ama qaybtan akademiyadda ku dhigan doonaa free. Free soo la garan maayo maxaa free looga jeedaa? Haddaad leedahay ma haysto feega, waxaan bishii 90 isaga bixiyo, maxaan macaawa ku siinay fursad kale, sooma? Fursad kale ayaan ku siinay, sooma? Oo maxay kuu tahay adiga? Tartan bay kuu tahay, dhiirigelin bay kuu tahay, cilmigii baad ku xifdin, waxaadna noqon fagax trader baad noqonaysaa. Haddaad wanka xitaa 2, 3, 5 haddaad soo geshid, fagax baad noqonaysaa trader ah la hubo, gacantiisa maala ayaad noqon. Soo ma jeedid? Fagax ayaad noqonaysaa. Tartankan markaa muxuu anfacaya? Ardaydoo dhan buu anfacaya, xitaa ardayda cusub ayaa anfacaya. Kawada duurnimo ayaan qabanaya haddii alla idmo maalmahan sheegay, weyga afarta maalmood oo aad soo geli doontaan. Marka xitaa ardaydu way ku xifdinayaan casharadii, su-aalaha soo noqnoqonaya repeatedka way ku xifdinayaan. Marka tartamo fara badan ayaan qaban doonaa, maasha Allah. Ayaa laysoo qoraya dee Somforex yaa iskale? Somforex idinkaa iskale. Wax allaale iyo waxaad ku horumaraysaanna diyaar baan idin lena insha Allah. Laakiin ballankeena waa waarmaysa waraa ka hadho. Fariinta Somforexna meel walba gee insha Allah. Waa akademiyad laga barto cilmiga forexka. Intaa meel walba gee insha Allah. Wax lacag aan cidna ugu shaqayn, cidna aan lacag ka qaadin. Intaa un qaad, adiguna dadaal oo sumcadda Somforex backgroundkeeda waardiye ka hay insha Allah, waardiye ka hay. Xitaa haddaan isdiiwaan gelin, waardiye ka hay. Allah idin barakeeyo. Intaas ayaan kusoo afmeeraya xisadeenna caawa. Aad baad u mahadsantihiin. Liidarada dhaalka saaran ayaan dib mikrofoonka ugu wareejin doonaa Jerman Sharmaake hadduu maqlayo maama fahmo. Doctor Hanad, back to you insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.